Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan rabaa inaan ku soo qaato barnaamijkan laba arrimood inaan kaga hadlaan rabaa. Arrinta koowaad waxay tahay guulihii ay gaareen Barbaarta Gaashaaman, guulihii ay gaareen, labadii guul oo ugu quruxda badneed, one iyo two taan siilayn. Idinkaan laga rabaa in la wadaagaan rabaa. Labadii guul waa guulihii barnaamijka intuu socday ay gaareen Barbaarta Gaashaamarna ka mid ah. Guulahaas guul, laba guulaan soo qaadanaya habeen walbo, fiidnimo walbo. Labadaas guul, guushii ugu qurux badneed adaan kaa rabaa inaan kasoo dhex saarto. Guusha ugu qurux badan inaan kasoo saarto adaan kaa rabaa, adiga daawanayaan kaa rabaa. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay meel walbaa joogtaan, waa mar kale iyo hee barnaamijkeenii bidaarta. Ka digtoonow timahaaga waxa u dhimaayo, ka digtoonow timahaaga adigay daawanayo waxa wax kuu dhimaayo. Haddaa tahay nin dhalinyaro ah, wiil ahow, gabar ahow, waxaan aad ula hadlaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaaga codsanaya, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato, subscribe, like, subscribe iyo like-ga insha Allah. Intii hore like iisiisa ama comment subscribe iisiisana aad ayaan iga mahad celinayaa. Intii ila joogtay, waxaan aaminsanahay 4000 uu gaaray channelka idinkaa gaarsiiyey. Anna waxaan diyaar u ahay in aan waqtigeyga nila qaybsado, aan nila wadaago wixii natiijo ah ama wixii qurux waa ila soo wadaagi kartaa insha Allah. Waxaan rabaa intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe-ka inaan igala baqiilin. Mar walba waxaan kaga hadalnaa barnaamijka wiil ahow, gabar ahow, horumari timahaaga intaa dhalinyarada tahay, da-da u dhexeyso 16 jirka ilaa 26 jirka. Waa 16 jirka ilaa 26 jirka. Fadlan iska ilaali ama iska dhaaf. Waa awooda hadda inaad iska dhaafto jilcisada, madoobeysada, colorka, gelka. Hadda waa awoodaa, laakiin maanta maalin ahayn ka shalayn doontaa. Mar walbo waxaan dhahaa, fadlan, duruuf kugu kalifaysa ma aha inaad marsato jilciso ama madoobeyso, daruuf kugu kalifaysa ma laha. Fadlan waxaan ku leeyahay, mar walbana waan dhahaa, intaa ka ordi karti ka og waxyaalaha kiimikada leh, shaambooyinka isticmaal, shaambooyinka caadiga ah, babyga, shaambo xeeraanta iyo wax lamidka iska dhaaf. Timaha googo waxaan ahayn kama qaadaysa, timo googo iyo foolxumo iyo bidaar waxa ahayn kama qaadanaysa insha Allah. Intaan uga baxo guwaaba intaa iga tahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato labadii guulood intaan barnaamij ku jiray, labadii guulood ee ugu quruxda badnaa. Guul qofka u dhow waa laba natiijo aan kala dhicin, waa laba natiijo aan kala dhicin ay kala gaareen laba walaal oo ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV. Bal aan kula wadaago natiijada koowaad. Waa saaxiibkay, wuxuu igula nool yahay wadanka Sweden. Waa natiijada koowaad, before natiijada koowaad. Kow idinkaa rabaa marka kow iyo laba kaa siin. Hadda kan micnaha cashirka waxaan ku qaadanaya kow inay tahay natiijada koowaad. Walaalkan before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Wuxuuna isticmaalay Ogsoonow New Hair Lotion, Dermaroll, kaniiniga hair volumeka iyo shalada ama garfeydha saa u taqaano. Intaas ayuu isticmaalay. Waa natiijada koowaad. Walaalkan bidaartiisa saasay ahayd markiisa hore. Isticmaalka bacdi wuxuu isticmaalayay muddo 3 bilooda. 3 bilood waa saddex caag, kii afraad ayaa hadda u furan. Before suu ahaa waa soo aragtay. Waa natiijadii koowaad. Walaalkay igula nool Sweden, before suu ahaa waa soo aragtay. Hadal badan hama buuxshay, idinkaa laba iyo hal kala siin doono. After walaalkan saas ayuu yahay, after saas ayuu yahay. Adigaa lagaa rabaa marka one iyo laba kaa siin. Walaalkan saddex masaliiduu isticmaalay, kii afraad ayaa u furan. Kaniiniga hair volumekana wuu isticmaalaa. Saaxiibkay waxaan leeyahay guul wacan horta ayaan leeyahay, aniga guul wacan ayaan leeyahay. Laakiin Barbaarta Gaashaaman ayaa lasoo dhex dhigay ninkay siin lahaayeen guusha ama wanka ay siin lahaayeen. Natiijadaas kow ayay ahayd. Waxaan rabaa natiijo labaad inaan kula wadaago. Natiijo labaad ayaan kula wadaagayaa. Waa walaal kale, waa walaal kale ee ku nool aan barnaamijkiisa hore u daawateen. Walaalkan kale asagana wuxuu isticmaalay laba caag ayuu isticmaalay, tii saddexaad ayuu hadda furtay. Labuu isticmaalay, tii saddexaad ayuu furtay. Wuxuuna isticmaalayaa 70 casho, waa 2 bilood iyo 10 casho, 2 bilood iyo 10 casho. Walaalkan aan hadda ka hadlayo, before intuu isticmaalay New Hair Lotion saan ayuu ahaa. Intuu isticmaalay New Hair Lotion before saan ayuu ahaa.
Wuxuu isticmaalay waa New Hair Lotion iyo derma rollerka iyo shalada, laakiin ma uu isticmaalin kaniinigan, ma uu isticmaalin. Wuxuu isticmaalay New Hair Lotion iyo derma rollerka iyo garfeedha ama dawasaqafta ama shalada saa u taqaanid ayuu isticmaalay. Walaalkan saddex xaba saliida ayuu marayaa. Tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad ayaa hadda gabagaba ka ah. Tii saddexaad ayaa hadda gabagaba ka ah. 70 casho ayuuna isticmaalayay. Wuxuuna isticmaalayay labada walaalba aan hadda soo kala qaatay, labadoodaba isku si u isticmaalayeen. Two times ayay isticmaalayeen, habeenkii iyo maalintii ayay isticmaalayeen. Guulahaas quruxda badan ayay nala soo wadaageen. Haddaa aragtay walaalkan kale hadda aan ka sheekeynayo, aan kuu sheegaya hadda oo aan lambar labada aniga aan dhahay lambar laba iigu jiraa. Before haddaa soo aragtay, wuxuu isticmaalay laba caag oo saliid ah, laba caag oo saliida. Fadlan madaxa masaajay, masaajada madaxa aa masaajeynaysid markaa saliidda ku shubto, gacantan kalena caaga ha u dhoweyn, mar walba gacantan ka fogay. Walaalkii kale hadda aragtay before suu ahaa, after saan ayuu yahay, after saan ayuu yahay. Cajiib. Idinka daawadayaashaan iga dhexbaxay, idinkaa soo kala saaraya raggan. Aniga kolley waa raggii ugu adkaa ayaan leeyahay, raggii ugu adkaa ee soo maray intaan barnaamij ku jira Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiye, waa raggii ugu adkaa ama aniga isii dhiirigeliyo marka aniga madaxayga la fiiriyo iyo madaxooda. Bal walaalahaas waa aragtay before iyo after say yihiin. Adaa lagaa rabaa jawaabta, adiga idaawanayo ayaa lagaa rabaa jawaabta one iyo two kaa siin lahayd. Midna wuxuu isticmaalay saddex xaba caag saliid, 3 bilood ayuu wadaa. Midna wuxuu isticmaalay laba caag, kii saddexaad ayaa dhamaad u ah. Midna kii afraad ayuu furtay. Two iyo one aan kala siiyey aniga. Marka anoo og two iyo one aan kala siiyey, waxaa lagaa rabaa adiga barnaamij ku xiran daawadaha ah, labadan qof sawiradooda kulley waa arki doontaa, sawiradooda inaad soo kala siisid. Lamber two-ga ayaa forfait ku qaaday ama one-ka ayaa forfait ku qaaday. Waa tartan aan diyaariyey insha Allah. Kee labadooda wanka siinaa, kee two-ga gelaya insha Allah. Mar walbana waxay noqonaya guwaabo aan mar walba dadka ay iloobin. Guwaabadan kuu sheegaya waxay tahay dadki inay iloobin insha Allah. Waxaan rabaa labadaas wiil oo aan hadda kusoo qaatay, ogsoonow wax kale ma isticmaalin, New Hair Lotion iyo waxay isticmaaleen derma rollerka. Waxaan leenahay walaalaha ka cabanayo timaha baashi isbeddel waan ka dareemay, laakiin timihii way ii kori la-yihiin. Waxaa laga yaabaa maadaama timihii ay kuu soo baxeen ee bidaarta meesha daboolmatay. Mar walba u fiirso, maadaama timihii ay soo baxeen meesha ay dalmatay, timihii maadaama ay tabar lahayn, mar walbaan dhahaa raadi fitamiinada kaa maqan fadlan. Maadaama timihii way isbedeleen, waa dareemaysaa meeshii bidaarta ahayd way baaba'day, timaha ka soo baxay, timihii tabar ma laha oo naf ma laha. Raadi fitamiinada kaa maqan, fitamiinada kaa maqan fadlan raadi. Hataa dhakhtar la xiriir, raadi. Waxaad tidhahdaa maxaan sameeyaa, saasay wax jiraan, saasay wax jiraan, si saxda u sheegay. Qofka markuu xanuunsaday dhakhtar uu aadaa. Waxaan ku leeyahay fitamiinada kaa maqan raadi. Haddii qorax ay helayso, qoraxda isku dhig. Haddii ay helayso kalluun, kalluunka badso. Haddaa helayso beed, beedka badso. Mar walba aan kusoo qaataa aniga, mar walbana waxaan kaga hadlaa ama barnaamij aan kusoo qaataa mar walbo walaal horumar gaaray, walaalkaa horumar gaaray su u gaaray, wuxuu isticmaalay, wuxuuna la soo wadaagay waxyaalaha qofka loo baahan yahay inuu ka cararo. Qofka bini aadanka markuu isticmaalayo New Hair Lotion, koofiyadaha dhowr nooc kale ah. Koofiyadahan qof waxaa jira qof koofiyad aan u baahnayn laakiin rabo inuu koofiyad iska qaato, micnaha soo ka cararayo bidaartiyaa lagaa dareemin yaa lagu dhihin koofiyad qaato. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadka koofiyadaha u badan, hadda koofiyada waxaa jira anaga qabowga oo xiran oo kale, kuwa qabowga mar walba wadano, markaa banaanka u baxayna xiranaa, markaa meel galna waa iska siin. Lakiin dad waxaa jiro ayagoo maqaayad fadhiyo, ayagoo guriga jooga, ayagoo suuqa wareegayo, koofiyad mar walbo la qabsaday koofiyadda. Fadlan koofiyadda ayadaa bidaar dhasho, intaa ka carari kartid koofiyadda ka carar. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiya, raggan kala saarkooda idinkaan laga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.